Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xagga ka salaamayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Axmed Maxamed Kaahin, wasiirada kale iyo dhallinyarta kale meesha fadhida, dumarka qaaliga ah ee Kulmiye oo aan u malaynaya inay yihiin saadadii bakaa ku tilmaamay. Waxa weeyaan waxaanu ka mid ahay dhallinyaradii islahayd xusbiga la baxay rashada shacabka ee Waddani, u arkayay inuu yahay xusbi keenaya isbeddel, laakiinse waxaa nasiibadii ugu weyneed lagu dhacday markii musharaxii xusbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kuwii Somaliland ugu necbaa sawir la soo galay, wa kuwii isaga iyo dadkiisa iyo shacabku doonaya inay doortaan adduunka ugu necbaa. Wuxuu ka hadli waayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba sawir hayla looga tahay, waana sababaha keenan xusbiga aan iskaga soo noqonno. Waxaa kaloo jirtay arrimo kaloo ku saabsan qarannimada. Markay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, aniga Sacad Fariid baa la dhahday, xagga qarannimada cidigama marto. Anigoo 6 jira ayaa waxaa la xidhay aabbahay, ilaa naxariista, iyo hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay. Markaasaa ninkii saldhig haystay intuu saa haygay buu yidhi: odaygii waa xiran yahay, habartii waa xiran tahay, wiilkii waa xiran yahay, gabartii waa xiran tahay, reerku reer baas waaye. Reerka baas ku sheegay waa annaga, waa annaga ilaa maanta nool, alxamdulilah. Isagiina masiiba ku dhacday oo maalintii inta soo galay waddankaa ugu dambaysay dadka. Marka waxaa ka mid ahaa ragga jecel qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad loo jecel xusbigii aan tegey. Ilaahay baa dili doonay wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jacaylkii aan u qabin ku saabsan warkuwii. Dhalinyarada imika joogta ee xusbiga Waddani ka mid ah waxaan leeyahay, walaalayaal, waad garanaysaa nimanka mujaahidiinta halkan cidlaanta ah iska dhagaadkaadee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan halkan aad iyo aad uga salaamayo, cid Somaliland u dhaantaa ma jirto. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalayaal. Annagu xusbiga cudub baan u haynay, maantana waxaanu tusaale nool kuwaan tusi doonaa doorashada soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa la isu bedelayaa waa cod, codkana gacanta intuu ku jiraa. Bal ninka naga cod badanaya hayman, ninka iga weynaa iga dulmoodanlay. Aad iyo aad baad u saasantihiin, wada shaqayn fiican bay geli doonaa haddii la idhaahdo. Cusubkana sidii looga yaqaanay waxaanu ka ogaani doonaa guushii caanka ku ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.